50 maalmood cunugta ay kasoo gaarayso. Intaas waxaan u jooga u adkeysanayana waxay tahay cunugtaada yartaa intay bilooyin ama sanad camal ay kaaga gaarayso naaskaas ha ka fogeynin, meel kale aa ku haysid ma lahane, iskala joog. Wax alaal wixii lagugu sameeyana madaxa hoose aadee.
Dadka dhan Daahir sugay leeyihiin, I don't know. Haye, Daahir iska sug abaa, Daahir ha imaado waaye.
May, uma jeedin, gacantooba nii baaqa sugoona yiri iska sug.
Ha, marka sug abaa, maadaama uu cunug yar kaa maqan yahay, sida aawo heshidoo lagugu soo celiyay, bal waa kaamirada sii xira, iska sug. Haye, annaka iska sii sheekeysana. Haya.
Ay.
Wallaahi waa xanuun dadka cunug yar
Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca, way istaagtay.
oo 3 bil dhalan oo hooyadii naaskii oo waxaan ku dhaca caano ka cabay laga qaadaa. Gaaladiyaa laga baqaa, Soomaalidiyaaba indha adeeg. Acuudu billaahi billah, dadka ilka luunay laqeen. Wallaahi billah, bismillah. Waa xanuun. Daahirku waa la meesha u saaran. Adimaa qur-aanna saaraa, caafimaadna saar maa ku leen. Ilaahay amuuristiis yaa. Faatixada umara 2500 aa ku joogtiin hooyadaas inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, cunugeedana ay hesho.
Ilaahay umuuraha kuu fududeeya, abaayo.
Ah, wallahi. Ayay ka war cunug yaraa dhashay ayaa qalanjooy oo 3 bil dhalan haddii lagaa qaato soo xanuun ma ah? Oo naaskiina caano ka da-ay, acuudu billah.
Koley anigu hooyo ma ihi, Laakiin xanuunkeeda waa dareemi karaa, cadkeedii waa ka maqan. Marka insha Allah Ilaahay kurbadaha kaa qaado, walaala.
War ani wax waa dhalay waana lay qabaa, iga xishooda. Soo hooyanimo ma ah waxaa u dareemaa.
Kuwaan hoos jooga waa u jawaaba haddaad tira waa wareer.
Maya, adima dhashay, adima dhashay, adima dhashay. Waa shaqaystaa ani, warshadeeda waa shaqays.
War inta inta kale dadkaan waa ilmaha wada dhaleen.
Jiiska.
Diisa riya ku dhashaa carruurta.
Ani warshadeeda waa shaqaysa, ilaa haddana waa shaqeyne.
Ilaa haddana waa shaqeynaysaa ku dheh. Weligeyba ma guursanba, Ilaahay amarkiisa.
Maasha Allah.
Walle waxaan arkay waxyaabahan arkay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caydi Daahir.
Ceedii Daahir bidaaraa soo gashaa la yidhaha, maxaa ka jira?
Walle bidaar geli mayskan. Ma shaqeynaa miya?
Intee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Xamar xagee joogtaa? Xaafadee?
Xamaraa joogaa, Daahir.
Xaafadee, degmadee ama xaafadee?
Hodan.
Hodan.
Hodanaa ka joogaa.
Haye, magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Iqra Maxamed Xuseen.
Iqra Maxamed Xuseen. Qabiilkaaga yaa waay?
Ceyr.
Ay, gabadha waa tana Faa'iiso waa tana marka muud galayaa.
Qabiilkaaga yaa waay? Qabiilkaaga ii sheeg, Iqra.
Ceeree dhahda, ceer.
Sug adiga adeer, ii kaada halmar, ii kaada. Sheeg qabiilkaaga.
Daahir, ceer waaye.
Ayadii Daahir mudka u galan.
Ceerna yabadhoor kacaa ka eh.
Ceer yaa ka tahay? Ceer yaa ka tahay? Dadow maa ka tahay?
Haa.
Okay, waayahay. Hooyadan iyay tahay?
Hooyaday ayaan la waa.
Ayaan la ceyr waay.
Haa.
Yaa ka tahay ayaan le? Hooyadaa ka tahay?
Ilma adeero waa.
Hooyada ilma waa ina. Okay, ilma adeerra waay. Okay, raalli ahow.
Cayr, Yabar, Dowra Kace, Dhalow. Magacaaga sheeg. Iqra, Iqra.
Iqra Maxamed Xuseen.
Iqra Maxamed.
Maxamed Xuseen.
Xuseen ayo? Iqra Maxamed Xuseen ayo?
Nuux.
Nuux.
Nuux, Nuux.
Aabbaha nenaas ma leeyahay? Aabbaha wax nenaas ma leeyahay?
Haa.
Ya sheeg nenaasiisa.
Haa, garmaqaataa lahaa.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Dhoobey jiraa, Dairo.
Muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqaysa? Maxay tahay?
Awal safarey ahaa jiro, dadkan qudaarta Gaalkacyo meelahaas u qaadu ahaa, laakiin haddeertaan beer waa abuuraa uu jiraa.
Muxuu jiraa? Beer?
Haa.
Okay. Hooyada waxaa la dhahaa, hooyada magaciisa taxii sheeg.
Faadumo. Faadumo Maxamuud Liibaan.
Islaanta ilma adeerta cayrka aabbaheed iyo awowgeed nanaas ma leeyihin? Wax nanaas oo lagu aqoon karo nanaas ma leeyihin?
Ani aabaheya ee awowgeya?
Way, hooyada aabbaheed ama awowgeed hooyada.
Maya, macalin dugsi loo ahaa bis awowge.
Okay, macalin dugsi, awowgeed macalin dugsi. Xaguu dugsi ku dhigi jiray?
Hurwaa.
Macalin dugsi Hurwaa. Hooyada waa cayr, Ayaanle, ilma adeer. Okay, hooyada maxay ka shaqaysaa?
Maya, guriga joogtaa, ma shaqaysa adeer.
Okay, adiga meeqa jiraa tahay?
28.
28 sano jir. Iqra Maxamed Xuseen waxaa ku dhahaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Meeqa carruura ku jirto, ku joogto?
Lixaa ii joogta, Daahir, saddex gabdhood iyo saddex wiil. Middaa hadeertaan yartaa lix ku ah.
Saddex gabdho, saddex wiilal. Okay, waxaad ii sheegtaa ninka ilmaha u dhashay maxay leedahay? Ma hal nima u dhashay mise nimanka duwan dhashay?
Maya, laba nin waaye. Ilmaha kuwa waaweyn oo shanta horaa Sacad waaye, cunugtan yartaa dambana Mursado waa.
Shanta hore waa Sacad. Sacadii Kenya ciyaalkaaga?
Ree Qurdhaale waa.
Ree Qordhaale. Ninka u dhashay magaciisii sheeg.
Garaad Cabdi.
Garaad Cabdi ayo?
Axmed.
Nanaas ma leeyahay?
May.
Aabihi nanaas ma leeyahay?
Maya.
Okay. Ma ree Cismaan mise ree Aadan?
Ree Aadan waa.
Ree Aadan. Xaguu joogaa hadda asaga ninka ciyaal ku dhasho ree Qudhaale?
Hase Xamaro joogaa ilmaha, laakiin waxaas hayso iyadooda hayso, Gaalkacayay jiraan.
Ninka aad gabadha dhashay Mursadaha maxaa la dhahaa?
Maxamed aa la dhahaa.
Maxamed ayo? Maxamed ayo?
Waa loogu magac daray.
Codkaaga uu iga go'ay. Maxamed ayo?
Maxamed Cabdirasaaq.
Maxamed Cabdirasaaq ayo?
Mid saddexaad oo ku darsan ma aqaaneen.
Ninka ilmaha u dhashay.
Laakiin naaso aabihiis leeyahay Tumina, Tumina aa la dhahaa.
Ninka ilmaha u dhashay, ninka aad qabtay maxaa ku mehersatay? Magacee ku mehersatay markaa mehersanaysa?
Magacaygaan hadartan saxda.
Maya, asaga magaciisa muxuu ahay? Ninka waa mehersat sooma? Markaa mehersanaysid waxaa leeyahay Hebel hebel hebel, saddex diinta waxay qabtaa saddex magac.
Maxamed. Ani ma hor fadhin, aabaa i meheriyey markaas.
Aabbaha ayaa ku meheriyey. Hooyadiis ma taqaanaa ninka?
Haa, eedadii aabahee la dhalato waayaba.
Wiilkan oo Mursadaha ah eedada aabbaha lalataa dhashay?
Haa, yacni eedadaas aabba ku aabba maahan, ku hooyo waaye, isku hooyo yihiin.
Aa dhashay wiilkan, walaalaad tihiinba?
Haa.
Marka Maxamed Cabdirasaaq baan uma taqaanin?
Maya, neenaasta aabihiisana Tuminaa la dhahaa.
Okay, Tumin. Waxaa ii sheegtaa maxaa u dhashay?
Hal gabaraa u dhalay.
Gabadha aw?
Gabadha waa la iga soo reebtay, ayagaa iga soo reebteen. Duqdaa waxay tiri ilaa gurigeyga iga bax, miila joogaysid, ifkii adduunka adaa kuu nacay, iga baxay tiri, banaankaas iga mar. Eedda waxaan dhahay cunugta yarta meelaha ku hay malaha, naaskeedana maka fogey keliya, sanadinkee maku dhahayay ilaa 6 biloodinkee iska gaarsiiye. Waa iiga dhaaratay, cunugta ama halkaas iska dhig ama qaada tiri, haddii wax gaaraan oo lagugula xisaabtamaa, caanihi xafaayad wax aan loo haayan ma jirto. Markii dambena wiilkaa soo booday.
Ninkaaga Mursadayuu ka yahay?
Cabdulla Sabdi waa.
Xaguu joogaa?
Reer Daarusalaam waa, Daarusalaam degan yahay, suuqa jaayiga.
Daarusalaam. Okay. Teleefonkiisa aw?
Makuu qoraa?
Afka iga yeeri. 0 6.
5.
061.
5.
5, haye.
13.
13, haye.
73.
73, haye.
98.
Okay. Ninkan maxaa ku dacweynaya?
Adeer, cunugta yarta waa le daayro, cunugta yarta horta ayadoo yar oo 50 maalmood dhalan Laga rabtay.
96 maa dhahday, 98? 98 baa u dambaysa, 96 u dambaysa nambarkiisa?
98.
Waxaa weeye 061 51 3 73 98. Okay. Maxaa rabta maxkamadda? Maxaa u timid? Aabbaha waa la yaqaanaa, garmaqaate. Dhalow waa sax waaye, waa sheegtay, saxa ku sheegtay. Aniga hooyada waa aqoon waaye oo ilma adeer ah. Cunuganna waa aqooda Mursadaha oo Tumin, asaga ma aqaan, laakiin aabihiisa aqaanaa. Maxaa kusoo dacweysay ninkaa Mursada?
Waxaa kusoo dacweeyey cunug yar ayaa la iga reebtay ee iga haystaan cunugtan umul waaye, Daahir.
Meeqa dhalan yahay?
60kii maalmood ayadoo maalmo ugu harsan tahay ani kasoo tegay.
Adii hadda xagee joogtaa?
Oo duqdii tiri guriga iiga bax.
Xagee joogtaa?
Aniga?
Ah.
Ani hadda Hodana joogaa, kula hadlaya Digfeera joogaa.
Yaa la nooshaan ka wadaa?
Gabara qaraabanaa la joogaa.
Okay, marka hadda maxaa maxkamadda ka rabtaa oo noogu timid? Sheeg.
Cunugta sida lagugu soo celi karo, Daahir, in lagugu soo celiyo aa u baahanaya.
Okay, cunugta lagu soo celiyey Waa lagu soo celiyey cunugta, see u biiro kartaa?
In la caawiyo. In la In la caawiyana waa u baahanaya, waayo guriga kiradiisa iskama bixi karo, ma shaqaysto. Barbaleemka cunugtaas yartaan wuu igu taagan yahay, aan kasoo tegay ilaa hadeertan, Daahir, indha alla isma gelinin.
See isku dabari kartaa haddaa cunugta kaaga soo qaado? Waa aqaana, waa la hadli karaa. Haddaa cunugta kaaga soo qaado, see adiga isku dabari kartaa? Ifahamsii. Dadkan kuma biilayaan, tolkaan cayrna wax isma taraan, habargiisana iyadoo cayr wax ku siinin waxba kuma siinayaan. Haddii lagu soo baaro oo xaalka okay noqdo oo cunug kuu soo qaado, see adiga isku dabari kartaa? Ninka soo ku qabo ninkoo kala tagteen?
Waa kala tagnay, cunugta walaceeda anoo ahaa kala tagnay.
Baluud ma leedahay wax baluuda?
Maya.
Shiishad ma cabtuuriya?
May.
Sigaar ma cabtay?
May.
Qaad ma cuntay?
Waxaasoo dhan ma isticmaala, Ilaaha ka magan gala.
Baluud ma lihid?
Maya.
Taleefonka hooyadaa ma sheegi kartaa aan ka wacayo?
Haa.
Ii sheeg. 06.
7.
7 07.
22.
22.
20.
20, haye.
30.
30. 22 20 30. Okay. Faado Maxamed Liibaan ma taqaanaa?
Faado Maxamuud Liibaan dheh.
Ma taqaanaa?
Ee hooyadee waa.
Okay, waa sax, waa saxanta. Waay, adiga taleefonkaaga ii sheeg.
03.
03.
84.
84.
37.
37.
89.
89. 061384379 9.
43 ma ahan. 03-aa ku dhahay, 84 37 89.
Iqra, neenaas maxaa leedahay?
Yaa?
Neenaas maxaa leedahay?
Boqorada.
Ciwaankan maana, ciwaankan ma ku isticmaashaa TikTok?
Maya.
Boqoradda neenaasta ciwaankee ku isticmaashaa? Snapchat?
Maya, kan le ku wada isticmaala TikTok. Iqraade hadda dhow kusoo qoray hadeera boqorada wiya igu qornayd, waa ka tirtiray, anaa iqra ku gadaal dambe uga soo qoray.
Oh. Okay. Iskuulkee soo dhigatay waxbarashada?
Ya.
Waxaa ma soo baranin, Daahir.
Waxbarasho ma jirto, waxba ma baran. Telefoonka hadda ma haystaa?
Lambar.
Telefoonka hadda ma haystaa? Makuu shaqaynaa?
Way waceenaa u maleynaa, horey ka waceen.
Cabduli, stop.
Way dhacday, sugan soo qabta.
Soo qabo.